Haddii aqoonsina adduunka aad ka weydaan, Soomaaliyana aad ku biiri weydaan, ururka SNM muxuu dowladda ugu talin doonaa?
Aqoonsiga waa masalad waqt. Aqoonsiguna waa anwaac badan buu leeyahay. Shuruucda adduunka ninka dhigtay baa yaqaanee. Aqoonsigu waa mid mar naftaada ka dhalata, midna waa mid dibadda kaaga timaada. Ta naftaada ka dhalataa haddii aad xaalaadkaaga hagaajisato, iyadoon dibadda cidi kaa aqoonsan baad weligaaba dawlad ahaan kartaa. Bal tay wanaag ya weligeed bay jirtay. Jaynaha weyne imise sannadood baan la aqoonsan, min 1949-kii ilaa maalintii dhaweydee toddobaatanayihii. Ha yeeshee dowlad Itaaliyar sida tan Somaliland ee dhalanaysa oo dunidii u baahan oo dalka ila dhisanahe, aqoonsi nafteedoo keliya xitaa hadday nabadgelyadeedii waxba hagaajisto kuma filee, kii dibaddana way u baahan tahay. Taa waanu hubnaa ina uu imanayo marka aanu u sabiro, waayo gar sharcigana waanu haysannaa, xaqna waanu haysannaa, ummaddana ma jujuubayne, afti baanu berri ka qaadaynaa, iyagaana doos. Lamana arag adduunka meel la yidhi shacbigaasaa qaraarkaa qaatay oo xaqiisa waa lagu tumanayaa, sharci adduunka ay ku taallaa ma jirto. Marka annaga iimaanka iyagu aad buu u weyn yahay.
Waxaa jirta aqoonsi la'aanta dibadda waxaa ka daran baa la yidhi aqoonsi la'aanta gudihiina, oo dhibaatooyin fara badan baa gudaha jira. Dowladiimka ma jirtaa dowladda waxaa dhibaatooyin fara badan baa dhismaheeda aad kala kulanteen? Bal arrintaa ka warran, Ibrahim.
Dhibta iyo aqoonsi la'aantu waa kala laba, Maxamedo. Dhibtu weligeedba waa ay jiraysaa. Weliba dad 11 sannadood soo dagaalamaya, cadaadisna uu haystay muddo 30 sannadooda, 21-ka afiina dambe ha u badnaata, oo hantidoodii baaba'day, oo badhkood la laayey, oo qaxooti noqday, oo min Canada ilaa Australia u kala yaacay, in la isweydiiyo dhibi ma jirtaa horta iyada meesha kuma jirto, caqliba maaha. Waa ta kale xagga aqoonsiga ee la leeyahay dowladda gudaha ma laga aqoonsan yahay? Dee ha, habab sharciya baanu leenahayoo SNM shirweyne Congress la yidhaaho iyo fadhi golo dhexe ayay wax ku goosataa. Dowladdanna habkaa sharciga ah ayay ku soo baxday, habkaa sharcigaanay ku dhici doontaa. Intaa markaan idhaaho, dabcan aqoonsi la'aani ma taal. Waxaase yaalla qof diidan xaqna wuu leeyahy inuu diido, mucaarid baa jira, xaqna waa uu leeyahy inuu jiro. Asalkayaba kumaanaan dhaqmin dictatoriyad. Mucaaridku waa waajib, laakiin waxaanu leenahay habka mucaaridka uun ha la barto waddadeeda, waayo weli SNM marka la wadayahay guduhu ku jira, goodhow xisbi kale u bixi doona. Waayadii hore haddaan halkaa kaftan raacsado, ayaa had iyo jeer markii aanu ku jirray halganka Maxamed Siyaad Barre aanu la diriraynay ee aanu duurka ku jirray, ayaa marmarkay nala kulaamaan idaacadu, khaasatan BBC da, ayaa la yidhaa waa is haystaane, waa murmaysaane. Anna waxaan ugu jawaabi jiray muranku waaba kaanu ku caanamaallo, waayo meel rag dooday ayuu xaqna yimaadaa.
Muranku imika waa maxay? Dhibaatada jirta waa maxay?
Waa sidii arrimo loo dhisi lahaa, dhibta intaa leegeen kaaga warramay sidii looga bixi lahaa. Arab iyo labadiisa daanbaa isqaniinee, xaajo lagu murmo miyaanay ahayn, Maxamedo? Hal nin la toosane, nin la tuurle.